Inaan dhimanayo waa ku faraxsanahay. Wallaahi anoo khuslaaya dhimanaa, anoo khuslaayo.
Dadka waxaan ka mid nahay aniga, adiga iyo Ciraaq oo ugu galay markii la dhaqaayay. Runtii aniga markii aan fiiriyey adaan ku qabtay, waxaan dhahay ninka ay biyaha ku shubayaan ma dhimanina, fiiri bal macnaha haaneedka iyo qaabka u quruxda badnaay. An inoo qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya dhimanaa.
An inoo qoslayaan buu malaynaya wallaahi.
Anoo khuslaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo meel kastoo adaafaha caalamka kaga nooshay, si kastoo aad ii daawanaysa, waa wacan oo wanaagsan. Haddaba waxaa saacadihii lasoo dhaafay lagu aasay magaalada Muqdisho Ajagas oo aad wada garanaysaan. Marxuumka ayaa hadallo hadda ka hor uu yidhi, sidaad hordhaca kusoo wada aragteenba, ayaa waxaa ku arkay meydka markii la dhaqayay oo isagu wax ka dhaqay Baabuje, kaasoo sheegay inuu arkay isagoo qostaya. Haddaba uu sheegay ninkii kale la meydhayey, waar marxuumku waa uu nool yahay, halkaan isku qabsanay buu yidhi. Haddaba waxyaabaha mucjisada ee lagu arkay meydka Ajagas, haddaba waxaa aada u gilgilay Muqdisho aaska marxuumka, kuwaasoo ay kumanaan qof ay kasoo qayb galeen, sidaad hordhaca kusoo wada aragteenba. Haddaba waxaa halka aas loogu sameeyey marxuumka, halkaasoo ay kumanaan qof oo reer Muqdisho ay kasoo qayb galeen. Haddaba waxaanu idinka codsanaynaa dhammaalinta codkan uu gaari doono ee bulshada Soomaalida kuwa igu xidhan iyo kuwa uu codkaygu gaari doonaba inaad walaalkeen u wada ducaysaan oo caawa inaga hooseeya. Haddaba waxaan idinka codsanaya, aan idinku soo laalaabanayaa mar walba iyo mar saddexaadba, aan idinku adkaynaya inaad walaalkeen aynu si wada jira aynugu ducayno oo aynu ku nidhaahno in Ilaahay xisaabta u fududeeyo, qabrigana u waasiciyo, kitaabkana uu midigta uga dhiibo. Haddaba waxaan idinka codsanayaa dadka Soomaalida intuu maqalkaygan iyo weliba dhegaysigaygan uu gaari doono in aad si wada jira aynugu ducayno walaalkeen in Ilaahay qabriga u waasiciyo, kitaabkana uu ka dhigo kuwa uu midigta uga dhiibo, jidka siraadna hillaac ku dhaafa. Haddaba waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaynu uga ducayno walaalkeen in qabriga Ilaahay u waasiciyo. In badan ayaa majaajiladiisa iyo weliba qosolkiisa aad soo wada dhegaysan jirteen. Haddaba waxaan idinka codsanayaa in aad walaalkan wada ducaysaan in Ilaahay qabriga u waasiciyo, qabrigana uu nuuriyo, kuwa uu kitaabka midigta uga dhiibana Ilaahay ka dhigo, jidka siraadna hillaac ku dhaafiyo. Waxaan idinka codsanayaa in aad si wada jira aada ugu ducaysaan walaalkeen. Haddaba waxaad wada ogtihiin inuu walaalkeen inooga baahan yahay maanta duco oo ah in Ilaahay qabriga u waasiciyo, qabrigana u nuuriyo. Waxaa intaas quriya ayaynu maanta inooga baahan yahay, hadiyad kale iyo weliba sheergarayn kale iyo waxyaabo kale inoogama baahna. Ee midda uu inooga baahan yahay ayaa ah in aynu si wada jira walaalkeen ugu wada ducayno in Ilaahay qabriga u waasiciyo, su-aalahana u fududeeyo. Waxaan idinka codsanayaa oo weliba aan mar walba idinku soo laalaabanayaa, anigoo Muumin Aburaase, inaad walaalkeen si wada jira aad ugu ducaysaan oo caawa inaga hooseeya. In badan ayaad qosolkiisa dheehan jirteen, in badan ayaad ku xidhnaydeen oo weliba aad ahaydeen dad si toosa ugu xidhan mar walba barnaamijyadiisa, balse caawa waa uu inaga hooseeya. Haddaba waxaan idinka codsanayaa oo codsiya oo aan idinku soo celcelinaya, waxyaabaha mar walba aan idinku soo noqnoqonaya ayaa ah inaad walaalkeen si wada jir aada ugu ducaysan Ilaahay qabriga u waasiciyo, qabrigana uu nuuro, kitaabkana uu midigta uga dhiibo. In badan ayaad wada garanaysaan Ajagas oo weliba idinka qostin jiray, hortiinana ayna soo istaagi jiray, balse maanta waa uu naga hooseeyaa. Haddaba waxaan ka codsanayaa inaynu u ducayno walaalkeen qabrigan Ilaahay waasiciyo. Haddaba qof waliba waa uu dhimanaya, naf waliba saacadeeda ma dhaafayso, waana la wada dhimanaya, waana lagu wada xukuman yahay, balse waa lagu kala horeynayaa. Tane qofna ku hadhi maayo, qofna baaqi ku noqon maayo. Balse haddaba haddii adigoo xayo oo caafimaad qaba uu kusoo gaadho maqalkaygani, waxaan kaa codsanaya inaad walaalkiin u ducayso, weliba si qalbi xaaran oo weliba nadiifa oo daacad iyo weliba walaaltinimo ay ku dheehan tahay ayaan kaaga codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad u ducayso in Ilaahay qabriga u waasiciyo. Haddaba in badan ayaad ku xidhnaydeen barnaamijyadiisa, balse caawa ma joogo.
Waxaana noqotay saacaddiisii, naf walibana saacaddeeda ma dhaafayso. Haddaba si wada jira aynugu ducayna walaalkeen. Waxaan idinkaga tegayaa anigoo Mumin Abraas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.